Bismillaahi waa magan Alle iyo maayad iyo xooge, marna waa miciin la cogsaday iyo tiir munaasiba, marna waa muftaaxii afkiiyo hadal mulaaxdii. Ku salliya rasuulkii mudnaa Maxamed weeyaan.
Degmada Daarasalaam ee waqooyiga magaalada Hargeysa waxaa maanta ka dhacday xil wareejinta xogayihii hore ee degmadaasi Axmed Xuseen Cabdilaahi iyo xogayaha cusub ee dhowaan loo magacaabay Axmed Cali Yaasiin. Xil wareejintaasi waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha degmada Daarasalaam, ku-xigeenka gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, agaasimayaal, musharaxiin, caaqilo, salaadiin, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Intii ay munaasabadaasi socotay waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo ku saabsan xogayihii hore ee degmadaasi oo ay shacabka degmada Daarasalaam ka mahad sheegteen. Waxay sidoo kale sheegeen inay soo dhoweynayaan xogayaha cusub ee degmadaasi. Dhammaan waxaa halkaasi ka hadlay salaadiin, caaqilo, madaxda degmadaasi iyo sidoo kale haween iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadaasi oo ku dheeraaday xogayihii hore soona dhoweeyey xogayaha cusub.
Xogayihii shanaad buu ahaa, waanu leeyahay xogayihii shanaad ayuu ahaa, waana xogayaha ugu yaraa, waana xogayaha ugu masaxroona ayuu ahaa. Wuxuu ahaa xoghaye nin weyna ina taar baa sheegay oo aan ammaan ku ammaanayna buu lahaa, nin weyna oo inan yara oo askari oo xilaasha oo dhalinyaro ah ayuu ahaa, ayuu yahay. Waxaanan isaga u ducaynaa, ku sagooteynaa waxqabadkiisii baanu ku sagooteynaa, wanaaggiisii baanu ku sagooteynaa, wixii au qabtay baanu ku sagooteynaa. Wuxuu dheeraad u lahaa xogayayaashaa hore Daarasalaam waxyaabaha duurkeeda wax ka mid ahaa, wuxuuna isdiidi jiray guddoomiyaha iyo xogayaha iyo taliyaha beeskuwa isdiidi jiray, kuwa kale yaaci jiray. Wuxuu ahaa ninka intaasu keenay eenay kolley isdiidin, kii hore iyo kan dambe midna aanay isdiidine intaa isku waday buu ahaa.
Anigu ciidankii aan halkan ugu yimi xogayihii hore annagu aqoon iskumaanaan lahayn, laakiin way ka mahad sheegteen nin si fiican ula shaqeeyey oo amniga kala shaqeeyey oo wax kastoo ay u baahan yihiin la qabanayey ayay kaga mahad sheegteen oy sheegeen. Ka dambena Ilaahay idinkii sidaasi leeg baan ka rajaynayaa inuu amniga kala shaqeeyo ciidanka.
Axmed Cali Yaasiin oo xogayaha cusub ah iyo Axmed Xuseen Cabdilaahi, Axmed Xuseen Cabdilaahi soo ma yaa khaldan, Muuse weliba raaci afraad. Runtii aad iyo aad baan labada uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay aniga farxad gaara bay ii tahay, sababtoo ah iyaga oo carruur ah oo da'yar ayaan waxbarashadoodii koobaad number 1 ilaa iyo intii ay ka baxayeen dugsiga aan labadaba macallin u soo noqday. Farxad gaaray marka ay tahay inay maanta ardaydaydii ay halkan xilka kula kala wareegayaan. Inkastoo arday badan oo qiimo badan oo aan aad u qiimanaya ay fadhiyaan, haddana maanta munaasabaddu si gaar ay usii khusaysaa, maadaama labada Axmedba ay noqdeen ardaydeydii oo aflaxay. Macallinkuna had iyo jeer marka ama waalidku ardaygiisu aflaxo farxad gaara bay u tahay. Intaasaa kusoo koobaya. Ilaahay xilkaa u fududeeyo xogayaha cusub, isla markaana xogayihii hore ee Axmed Cabdilaahi, Axmed Xuseen Cabdilaahi, asagana waxaan leeyahay sidaa loogu wada duceeyey ee loogu faraxsan yahay aqoon weyn baan u leeyahay. Isagana Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaa meel ka sarraysa Allaha uu ku simo.
Maanta waxa weeye xafladda xilwareejinta xoghayihii fulintii hore ee degmada Daarasalaam iyo xoghayaha cusub. Xoghayihii hore ee degmada Daarasalaam Axmed Xuseen Cabdilaahi Axmed Daacad iyo xoghayaha cusub ee Axmed Cali Yaasiin, labadoodaba xoghayaha cusub waa soo dhoweynayaa, xoghayihii horena waynu sabootiyeynaa.
Axmed Xuseen Cabdilaahi waxa uu ahaa xoghaye isku wada degmada, waxa uu ahaa xoghaye askariya, waxa uu ahaa xoghaye caaqila, waxa uu ahaa xoghaye odaya oo degmada xoog uga warhaya. Sidaa daraaddeed waxaan halkan ka anba bixinaynaa Axmed, waxaanan leenahay Ilaahay meel wanaagsan oo kale ha ku geeyo.
Xoghayihii intaasoo sano nala soo shaqaynayay Axmed Khadar oo wallaahi ku suntan wanaag fara badan, degmadana in badan ka soo shaqeeyey, waxqabad fara badanna ku suntan, waxqabad fara badanna ku suntan. Waxaanu leenahay intaad nala soo shaqaysay xoghaya waad ku mahadsan tahay.
Midna waanu soo dhowaynaynaa, midna waanu sii sagootiyeynaa. Salaam iyo waxaanu ku sagootiyeynaa caleemo qoyan, qalbi wanaagsan. Waxaan ku yidhi inan yaroo wanaagsan buu ahaa Axmed Khadar, inanka Axmed Khadar, inan yaroo carruura Oo nin weyna oo odaya oo sharaf leh ayuu ahaa. Si wanaagsan buu maxay hayday magaalada uga shaqaynayey. Annagu waxaan ku yidhi waan maanta waanu u ooyeynaa. Axmedka labaad hooyo, insha Allah bismillaahi kariim, kii aanu ku faraxno Allaha kaa dhigo. Degmadayada guddoomiyaheedu waxa weeyaan dee horta guddoomiye cusub, isaguna sharaf leh, wax noo qabtay, iminkana ku qadaal jira. Waxa weeyi halkan ixtiraaf baynu helay, waana laynagu maxay hayde qaar kalaynu doonaynaa insha Allah bismillaahi kariim, kuwii ixtiraafku u kordho ee u bato ee sharaf yeesha Allaha inaga dhigo.
Laba erin baa inagala gudboon, waa duco iyo dardaaran, duco iyo dardaaran. Xogayi hore ka tegay Axmed Xuseen si fiican buu u soo shaqeeyey, aad buu ugu mahadsan yahay, aad buu ugu mahadsan yahay. Wuxuu qabtayna waxaa ka markhaati kacaya degaanka iyo dadka. Waxaa Ilaahaynu uga rajaynaynaa inuu meel ka sarraysa Ilaahay gaadhsiiyo. Intaasi waa xogayi hore. Ka dambe imanaya, soo dhowow, soo dhowow, xil baad qabanaysaa, Ilaahay ha kuu fudaydiyo. Dadkuna wuu iskaa garab taagayaa. Weliba annagu haddaannu cuqaashii nahay Daarasalaam waanu kula shaqaynaynaa. Maxaase lagaa rabaa? Halkaa uu soo gaadhsiiyey inankan iyo kuwii ka horreeyey inaad kor uga sii qaaddo.
Waa xoogayihii hore degmada, labaduba waa lama Axmed, Axmed Xuseen iyo Axmed Cali. Axmed Xuseen oo halkan ammaan fara badan maanta looga jeediyey, runtii waan ku faraxsanahay. Annaga lafteeda ka wasaarad ahaan dee mas-uuliyiinta naga mudnaa, ugu mudnaa mas-uuliyiintii la shaqaynayay wasaaradda degmooyinka ka tirsanaa ayuu ka mid yahay. Ammaantaa dadku u soo jeediyeen annaguna xagga wasaarad ahaan waanu la qabnaa, annagaa uga markhaati furayna. Waanan u ducaynayaa oo waan sii sagootiya, ducaan ku sagootigayaayo Axmed Xuseen Ilaahay meel khayr qabtay inuu halkan u dhaafiyo ayaan ugu ducaynaynaa. Axmed Cali oo isaguna nin ehlu karama oo muxtarima oo howlkara, dhallinyarada dee qaranka u diyaarka inay u shaqaysana ka midana, isagana waxaynu ugu ducaynaynaa maanta xilkaa culusee loo igmaday ee degmada inuu Ilaahay u fududeeyo.
Labada xoghaye waa laba Axmed oo tol iyo ehela oo labaduba midna shaqo badan lagu ammaanay oo hore waan ku bogaadinayaa isaga. Axmedna waa soo dhoweynayaa isagana, Axmed Cali Yaasiin oo isaguna xogayaha cusub ee la wareegaya. Waxaad xoog ugu dheeraateen ammaantii xogayaha hore, uu mudan yahay, wuu u qalmaa, intaa iyo ka badanba waa u qalmaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa xogayaha hore. Xogayaha cusubna waxaan leeyahay dadka degmada intaa iyo ka badanba inaad ka filataan mooyaane kama yaraysanayo. Oo Cabdiraxmaan Cirraba waxaanu ku bedelnay Madaxweyne Muuse Biixi baanu ku bedelnayo, dee waa kaa ictiraafkii noo keenay. Axmed Calina waxaan ka rajaynayaa inuu taa iyo ka badanba degmada u keeno.
Axmed Khadar ama Axmed Xuseen Cabdilaahi Axmed Daacad, walaalkay iyo walaalkay kale Axmed Cali Yaasiin, labada ninba waa laba nin oo igu qiimo badan. Runtiina waxaad ogaanaysaan labada ninba waa laba nin oo walaalaa. Axmed Xuseen Cabdilaahi dadka deegaanka degmada Daarasalaam ilaa maanta markii aanu soo galnay deegaanka ama aanu soo gaadhnay ilaa iminka xafladdii inoo socoto, waxaa laga warbixiyey ama aada loogu mahadnaqayaa xogayihii hore ee fulinta Axmed Xuseen Cabdilaahi. Runtii waan baarigayaa walaalkay Axmed Xuseen Cabdilaahi oon wax badan wadaagnay, in badanna soo wada noolayn, meelo badanna soo wada marnay. Waxaan ku leeyahay Axmedow walaal, dadkaagii iyo deegaankaagii mas-uulka lagaaga dhigayba waa kuwaa ka markhaati kacay wixii aad u qabatay. Waxaana rajaynayaa Ilaahay inuu meel ka sarraysa ku geyn doono. Axmed Cali Yaasiinna mid baan odhanayaayo, dhammaan horta madaxdii hadashay iyo intay ka daba hadli doonta iyo dadkaba dhammaan waxaan leeyahay horta Axmed Cali Yaasiinna u duceeya, isagana anigaa idinka hubo oo Axmedna waa nin sidaa uu qiimaha u lahaa Axmed Xuseen Cabdilaahi isaguna qiimo u leh.
Axmed kolley uu ka nasiib badan yahay Axmedka kale ee maanta la wareegayo. Axmed Daacad maalintii uu xilka la wareegayey degmada Daarasalaam oo la aqoonsanayn buu la wareegay. Maanta se isagu wuxuu wareejinayaa degmadii Daarasalaam oo la aqoonsaday oo ku jirta degmooyinka caalamka la tartamaysa ayuu runtii wareejinayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, si gaarana waxaan u soo dhoweynayaa xogayaha fulinta ee cusub Axmed Cali Yaasiin.
Axmed Xuseen Cabdilaahi waxqabadkiisii hore ayaa halkan looga sheegay, oo waxaa laysku raacay inuu yahay nin dhallinyaraa oo karti leh oo wax badan degmada usoo qabtay, degmada Daarasalaam. Xogayaha cusubna waxaan leeyahay, Ilaahay xilkaa cusub ee lagu magacaabay Allaha kugu asturo. Xulku waa culus yahay, waa ammaano lagu saaray. Dardaaran un baan odhanaynaa in ammaanadaa Ilaahay dartii aad ku ilaaliso oo aad kaga cabsato ood Ilaahay ugu dhowaato.
Xilkuna sidiisuu wareegta iska yaho, dee qofna gaar looma ataagina, maalin walba waxa la bedelay. Halkaa waxaan ka soo qayb galay xil wareejintii saddexaad, waa guddoomiyaha, waa ku-xigeenka, waa xoghayihii oon maanta joogno. Marka alxamdulilah, inagoo amni haysanaa, nabad haysanaa, ayaynu si sharaf leh inamo walaalo ah oo ilmaadeera oo dhallinyaraa ugu kala wareejinaynaa xilka. Ilaahay intaa xilka haysee Yaxya u horreeya Allaha ku asturo. Axmed Cali Yaasiinna waxaan leeyahay, dee ku dardaari mayna, horta annagu waanu ku naqaanaaye, nin ida badan, akhlaaqad badan, eheludiina inaad tahay waanu ku ognahay. Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Axmed Xuseen wuxuu ahaa shakhsiyad isku miisaantay shaqaday hayso iyo hay-adaha siyaasiga ee dalka ee isjiirjiidhaya. Waxaan leeyahay Axmed Xuseen, Ilaahay waxaan uga baryayaa halkaa meel ka sarraysa. Reer Daarasalaam oo idinkuna aamiin dhaha. Xafladdani waa xil wareejin. Annagu xaflad kale oo dee kollay caleemasaar aanu Hargeysa ku dhigi doonnaa. Reer Daarasalaamo, Axmed dee xafladdii aad ku soo amba bixinayseen baa laydinka rabaaya, idinku diyaar ma la tihiin? Inta kalena annaga nagu daaya.
Xogayaha cusubna ninaanu saaxiibna anu aad isku naqaano weeyaan, waanu la shaqaynaynaa. Reer Daarasalaam mid baan leeyahy, war maanta waad ogtihiin oo waa layna ixtiraafay. Ya xisbi xisbiya waxaa ma nihin, xisbi xukuumadda waa lala shaqaynayaa, amnigaynu ilaalinaynaa, waddooyinkaynu samaysanaynaa, wixii dawladdu ku daraysana waynu ku daraynaa. Amniga ha la ilaaliyo. Nin walbo beertaada qofka jooga waa inaad soo diiwaangelisaa ood amniga u keentaa si loola socdo dhaqdhaqaaqiisa.
Xogaayihii hore degmada Daarasalaam Axmed Xuseen Cabdilaahi iyo xogayaha cusub ee degmada Axmed Cali Yaasiin. Axmed Xuseen Cabdilaahi intii laga sheegay waa laga sheegay, keliya waxaan ku darayaa wuxuu ahaa waayeel, siday kelmaddu macno u leedahay. Intii kaleo dhan waa la yidhi. Xogayaha cusubna waanu soo dhowaynaynaa. Wax yar baan ka soo horreeyey. Sidii lay soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada iyo xogayuhu way soo dhoweeyeen, si lamidoo nadeeradna ku soo dhowaynaynaa.
Dhanka kale, waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxdii ka soo qayb gashay munaasabadaasi oo ay ugu horreeyaan agaasimayaal iyo mas-uuliyiin kale.
Xoghayayaasha la kala wareegaya, labada xoghaye ee laba Axmed oo laba nin oo dhallinyaro ah, odayaal ah, waxa weeye runtii deegaanka iyo dalka si fiican looga yaqaan. Aad iyo aad baan marka hore u baarigayaa. Mar labaad waxaan hambalyeynayaa oo aan sagootinayaa oo si fiican ay uga markhaati kaceen shaqadiisa xogayihii hore Master Axmed, oo runtii nin dhallinyaro ah, active ah, dalka iyo degmadaba wax badan ka qabtay, energetic ah. Waxaan u rajaynayaa isagana runtii shaqo kale oo fiican oo intan ka sii sarraysa iyo mid ka sii fiican oo qarankiisa iyo dalkiisa ugu adeego. Shaqada qaranku saad ka warhaysaan waa qorisu dhiib. Maalin kasta cid baa imaanaysa, maalin kastana cid baa la bedelayaa, min madaxweyne iyo ilaa halka ugu hooseysa. Waad dareemaysaan lixdaa madaxweyne horteenna ku sawiran. Somaliland ninbe inbuu soo gaadhsiiyey, ninbe xilli buu mas-uul ka ahaa. Maanta waxaa dalkeenna mas-uul ka ah madaxweyne kolley diblomaasi ah, arrinta ictiraafka iyo arrimaha dibadda aada ugu wacan. Madaxweynayaasheennuna ninba inbuu waddanka soo qabtay oo runtii mahadcelinteeda leeyahay. Maanta maadaama uu CV-giisii iyo aqoontiisii ugu fiicneed ee diblomaasiyadeed oo wax badan madaxweynuhu ku qabtay, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Annagoo ah xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, waxaanu annana aada ugu faraxsannahay madaxweynahi aanu la shaqaynaynay ee na magacaabay in maanta Ilaahay ku soo simay isagoo dalkii hogaaminaya nabad ah, diblomaasiyaddiina wax badan ka qabtay, dalal badanna ay soo socdaan.
Halkan maanta waxaynu iskugu nimi waa xafladda xilwareejinta labada xoghaye. Labada xoghaye, xogayihii hore dadweynuhu aad bay uga mahad sheegteen. Xilkuba sidiisuna waa hadhxidhaale. Xogayaa cusub xidhaalaha amba wuu furi amba degmadaa ka soo caban doonta. Xogayuhu maanta wuxuu kaga nasiib badan yahay xogayihii hore, waddankii oo la ictiraafsan yahay ayuu maanta xilka la wareegaya, nahay dal jira oo caalamkii ka dhex muuqda. Hadalka badin maayo, agaasimaha halka hadal badan ka yidhi. Waxaan la dardaarmayaa xogayaha cusub iyo guddoomiyaha Daarasalaam.
Daarasalaam oo degmadan oon aniguna xilka ku matalo oon ka soo jeedo, waxaan leeyahay degmada baahiyaheeda hala aamusina. Maanta Israa'iil baana ictiraaftay, waa degmo wax soo saar. Waxay ku horeysaa, waxay degmadu waxay ku horeysaa wax soo saarka iyo beeraha. Degmada soo gudbiya baahideeday qabto, dhibteeday qabto. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa haddaanay mas-uuliyiintii gobolka idinla matalaysay inaanu miis kasta idiin garaacno ilaa halka ugu sarraysa.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay labada xogaye ee maanta xilka la kala wareegaya iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex.
Iyo guddoomiye, cid kasta waxaan ku salaamayaa nasabka iyo xilka uu hayo ayaan ku salaamayaa. Bartan waxaynu maanta isugu nimidnay xilwareejinta anigoo ah xogayihii degmada Daarasalaam iyo xogayaha cusub. Cid alla cid kastoo ka soo qayb gashay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanu si mahad celinayaa haweenweynaha, coqaasha, marti sharafta kale qiimaha badan, madaxda. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Maanta way iga duwan tahay maalmaha kaleoo aniga maalintii xilka loogu wareejinayey dee macno weyn maamusilan xogayuu, laakiin marka la dhadhamiyo nuxurkiisa, xogayuu waa tiir ka mid ah tiirasha degmada. Waxaan bartan aan soo ahaa aan xilka qabtay 20kii bishii afraad, bishii saddexaad afarteedii 2020kii. Maanta waxaa ka soo wareegtay 5 sannadood iyo 9 bilood. Shantaas san iyo sagaalkaa bilood waxaan kuurday howlo badan baa noo qabsoomay. Howlaha noo qabsoomay waxaa ka mid ahaa, haddaan waxqabadka degmada aan si yar faahfaahiyo, markaasoo aan ugu imiday guddoomiye firfircoon degmada. Runtii maamulka isagaan ku daba istaagay, oo maamulku haddii uu isjiijiito waxba ma qabsoomaan inta badan. Waxaa dhammaaday gurigana dhammaaday maalmaha aan imiday, waxaa laygu wareejiyey dayn dhan 159 milyan, taasoo hafto bankigu u goosan jiray. Waxaanu markaa aanu kaga nasiib badan nahay maamulkan cusub ee imika yimid, waxaanu kaga nasiib badan nahay dee annaga kabkayagaan wax ku dhisi jirnay, oo kabkayaga ahaa lacag waxoogaa ilaa 80 milyan ahaa, taasaan wax ku dhisi jirnay. Mushaaharaadkaygii waxay kalena waxaan ka maarayn jirnay cashuuraha. Waxaanu dhisnay oo noo qabsoomay dugsiga sare oo imika xidhan, oo aan leeyahay maamulka cusub inuu furmo weeyaan, kaasoo u xidhmay gunno la'aan u xidhmay, maadaama gunnadii degmada ay bixin kari weyday, carruurta dhiganaysaana aad ay u yaraayeen. Waxaan ugu nimidnay afar galaas iskuulka iyo degmada, waxaan ku darnay afar galaas. Waxyaabaha noo qabsamay haddaan is idhaahdo ilaa maanta akhri, dee bartan kama akhri karayo, laakiin waan soo koobayaa. Midda kale, ganacsato fara badan baa degan degmada. Ganacsatada fara badan degani qaar inta badan dee dadka la boriyo mooyaane, ganacsada qaar baa iskoo isku jira. Waxaan bartan uga mahad celinayaa ganacsada Maxamed Siciid Geedi. Ilaahay maalka iyo xoolaha iyo hantidaba ha u barakeeye. Magaalo kama horrayso waddo, magaaladu bilaa wadday ahayd. Waxaanu furnay waddadaasi isku xidha magaalada Hargeysa iyo Daarasalaam. Waxaa kale oo uu naga caawiyey inta badan, waxaa meesha ku yaalla degmada lix malcaamadood, lixdaba isagaa gurnada siiya. Ganacsada kalena waxaan ku leeyahay kaga dayda intaa. Waxaa kale oo aan meeshan aan uga mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo isku dayday inay ka soo qayb gasho xafladdeedan muxtarimka leh. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ta kale, waxaan sheegayaa dee xagga maamulka. Maamulku haddii aanu isku tanaasulin maamul ma noqdo. Anu waxaan la soo shaqeeyey shan guddoomiye la shaqeeyey, shantaba inta badan waan tanaasuli jiray. Anugu inta badan waan tanaasuli jiray. Tanaasulla waxbaa lagu gaadhaa. Marka waxaan leeyahay maamulka cusub isku tanaasula, hayseegina hawshiina iyo danaha dadka u haysaan baa ku hallaabasaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kale oo aan bartan aan leeyahay, maadaama ay maanta ay xilwareejinteedu haysaa ay ku dhintay, xogayaha cusub ee degmadana waxaan leeyahay hawl badan baa kuu taalla. Waa inaad hawshaa badane kuu taallaa, maadaama aad tahay mashiinkii degmada wareejinayey, inaad arrimo badan aad iska eegto. Maamulkuna maanta waxaan ka garnaqnaa waa dhul, waa dhul. Waxaan maanta ka garnaqnaa waa dhul. Dhulkuna wuu iska fitin badan yahay. Guddi degmaa jirta, Ha ku degdegina dhulka, guddigaa degmada iska xigsiiya, guddigaa degmada iska xigsiiya. Aad iyo aad baan bartaan ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladeen.
Bismillaahi, waa magan alle iyo maayad iyo xooge, marna waa miciin la cogsaday iyo tiir munaasiba, marna waa muftaaxii afkiiyo hadal mulaaxdii. Ku salliya rasuulkii mudnaa Maxamed weeyaan. Dhammaan waa idin wada salaamayaa, agaasima Deeqa weli, agaasimaha dowladaha hoose Jamaal, siyaasi Cabdilaahi, odayaasha, salaadiinta, dhammaantiin marti sharafta ka soo qayb gashay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay Axmed Xuseen Cabdilaahi, annagu isku galaas baanu ahayn, waa ninaan soo wada kornay, waa ninaan soo wada rafiiqnay, in badan soo wada joognay, nin shaqada iiga soo horreeyey oo garabkayga ah oo aanan marna ka fogaanayn weeyi. Waan la tashanayaa, wixii tala iyo tusaalaba waan ka qaadan doonaa insha Allah. Guddoomiyaha degmada insha Allah waxaan rajaynayaa, horena waan u soo wada shaqaynay, iminkana wada shaqayn fiican baan rajaynayaa. Degmada Daarasalaam waa degmo ballaadhan, inta cagaha ku qaadatiya degmadaba waxaan uga howlgelaya. Anu faylun la carari maayo, odhan maayo fayl baan ku mashquulayaaye, waxaan uga shaqayn doonaa wixii dantooda. Anigu maalumaa soo doonan, waxaan u soo doontay magac, magacaan doonayaa inuu iga raaco. Waxaan jecelahay dhammaan baahiyowga asoosiga inaan albaab walba u garaaco, oo caafimaadku ugu horreeyo, oo ugu horrayso waxbarashadu, oo biyuhu ugu horreeyaan insha Allah. Ilaahayna igu asturo ayaan idinkana idiiga fadhiya.
Labada xogeeye mid waa sii sagootiyeynaa, midna waa soo dhowaynaynaa. Soomaalidu waxay tidhaa hadal waa rukamarays. Hadal aad afka aada ugala warwareegteen baan doonayaa inaan idhaahdo. Axmed aad baad u ammaanteen xogayihii hore, anna sanad baan la soo shaqaynaya, ammaanta waa idinla qabaa. Laakiin dee basuu madaxweynaha maanta joogaa dirawal ka yahay ayaannu saarayn. Baskaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal baa dirawal ka ahaa, rakaab baa saaraa, kuraas baa lagu fadhiyey, kursi walba nin baa calaamadsaday. Kursigaagu saaxiib kuraastii la calaamadsaday uu ka mid ahaa. Markaa haddaad wanaagsanayd iyo haddii aadan wanaagsanaynba, baskuunbaa iskaa ag taageen, dhib kalamay jirin. Deetana ninkii doonayeyna uu ku fadhiistay. Mas-uuliyiinta dowladda iyo xukuumadda ka tirsanayna waa wada nooca. Innagana runtii itixaan bay nagu tahay oo dad baa mas-uuliyad baa laynoo dhiibay, laga soo bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ilaa min xogeeyo degmo. Mas-uuliyiin waxa ummad baa ina aamintay, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baa ina aaminay, xil baa laynoo dhiibay, cadeed baa laysu keen taagay, cod baa layna siiyey, masiir baa laynagu aaminay. Hamoodina dadku inay seexdeen, waa layna eegayaa, Ilaahayna wayna arkayaa. Waxaa la eegayaa hadba halkaynu u kaxayno.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xogayihii hore cusub. Waxaa sidoo kale halkaasi ka dhacday xil wareejinta labada mas-uul, xogayihii hore ee degmada Daarasalaam iyo xogayaha cusub. Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.